Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ayaa kusoo guryo noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Hargeysa, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa wafdiga madaxweynaha kaga hortegay dhinaca galbeed ee magaaladaasi, kuwaasi oo si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey, kuwaasi oo luulaya calanka Somaliland iyo calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xaflad kooban oo loo qabtay wafdiga madaxweynaha Somaliland ee kasoo laabtay gobolada galbeedka ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee deegaanka Abaarso, magaalada Abaarso, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaad la socoteen in wafdigu uu safar dheer oo dalka oo dhan ku marayey, gebagabadiina aannu maanta soo marray deegaanno badan oo ay ka mid yihiin degmada Faraweyne iyo degmada Waddamakaahiil iyo deegaanada ku xeeran, oo roobkiina bilaabay subaxii saako ilaa maanta o dhan ilaa galabta oo dhan u da'ayey, baabuurtiina in badan ay halkaasi gashay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nicmooyinka Ilaahay aad iyo aadka u badan ee aynaan koobi karin bay ka mid yihiin. Waa nicmooyinkaynu Ilaahay weydiisanayna in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaynu leenahay, Ilaahw noo siyaadi raxmaadka aad noo shubtay. Meelo badan oo madaxweynuhu soo maray safarkiisa, inta badan dhulkii uu soo maray dhammaantood roob baa Ilaahay u shubay, roob baa Ilaahay inoo shubay. Waa calaamad tilmaamaysa raxmaadka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo ay nagu waajib tahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno waxyaabaha badan ee uuna siiyey. Waynu uga mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa abaartii inaga jabiyey, Ilaahay baa raxmaadkaa inoo shubay, guulaha badan ayna siiyey Ilaahay aynoo siyaadiyo. Walaalayaal, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa soo dhowayntiisa iyo waxa uu la kulmayey farriin weyn oo loo diray caalamka oo shacbiga reer Somaliland ay direen.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa wakhtiga badan ee halkaa noo taagnaydeen. Annana maanta nimco Ilaahay baannu ku jirray. Saaka lixdiisaannu baxnay, waa naga ilaa wakhtigaa soconna. Waxaannu idin leennahay waa ku mahadsan tihiin taagnidaa noo taagnaydeen. Khayr badan baannu idin rajaynaynaa. Abaarso kolley iyo kolleyba nin baa yidhi dabanay amba gooji amba ha goojinin, geela gugun baan kugu tirinayaa. Abaarso mar kastaba Kulmiyin baannu ku tirinaynaa, soo saa maaha?
Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland milgaha iyo sharafta uu reer Abaarsood maanta halkaa saacaddaa ugu soo istaagay ee ugu soo tegey. Farriinta kale ee aan halkan idinka soo gudbinayaa waxa weeyi, waxaa lagu jiraa xilli olole ama xilli doorasho. Madaxweyne, waxaanu ballan qaadaynaa inaanad Abaarso olole ka gelin ee ay waxeedu diyaar yihiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay dadka deegaanka soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Dadweynaha degan Abaarso iyo inta ku xeeran ee wakhtigan habeen barhka ah halkan taagan soo dhoweyntayada ee danahoodii o dhan soo beeliyey, laga yaabo inaa u badan tihiin beeraley ama xooley. Labada fiicawla qofka xoolaha waa markuu ugu hawl badan yahay iyo beeruhuba. Haddaad dantiinnii o dhan soo baynayseen inaad maqaabishaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waa soo dhoweyn aad ku muujinaysaan qarannimada, daljacaylka, waa fariin aa u diraysaan adkaynta qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, jasaakumullah khayr. Muddo waa iga dardaaran dee, waa habeena carruurta hore aanu seexino, hadalkana waa soo gaabay. Taa awgeed socdaalkii aanu ku marinay dalkoo dhan waa la socotaan. Dadku iminka war iskama sugo, waa tan la helay aaladan xoogga badan ee soo meeshaa taagantahay oo qof kaloo gudbinaysa. Waxaa laga yaabaa maanta halkaan marnaba inaad la socoteen, weedha aanu inaad maqasheen. Saddex degmaanu soo marray: Dacarta, Waddamakaahiil iyo Faraweyne. Runtii midna kamaanaa bogan. Waxa ugu roray Dacartoo markaa dhibicdu hooreysay oo waxay ahayd qaranka difaaciisa laydiin diri maayo. Marka deegaanadaa loo tago waa faran tihiin, waa mid aa u soo halganteen, waa mid aa ilaalinaysaan, waa mid haddaad deegaanaadtiin aad tidhaahdeen cid war oo qarankaa wax nalaga hormariyo, annaga waanu dambaynay, annagu lafdhabarka dalkaanu nahay, qaranku waa noo joogtaye, cid walba kaleba hala hormariyo, hala soo musaxo ama hala soo dudbuuce, annaga nagu talagalo, hanagu daalina. Tan kale waa doorashada. Doorashada siday ku timid dad badan baa ahaa war innaga oo colaad bay nagu furan tahay, maxaa doorashada keenay? Doorashada waxa keenay waxaynu ku daaweynaynaa khilaafka Somaliland dhexdeeda. Waayahay, waa habeen ma daalanin, waxaan la kulanay nimco, roob, barwaaqo, dad faraxsan oo nabad qaba oo nimco Ilaahay ku jira aan dhex joognay. Markaa waxaa lagu daalaa daalku khilaafka ma joogo, abaaraha meesha muran ka taagan yahay in badan lagu soo murmaayo. Ilaahay mahaddii intii adduunka u wanaagsanoo caafimaad iyo nimco iyo muwaafaqo meel.